Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ayuu ka degay. Ar Xasan Sheekh Maxamuuda, ar Xasan Sheekh Maxamuuda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idilay u sugnaatay. Inta dhiban Rabbi ha ka dulqaado, intay isugu toosantahay Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Soo dhowow muuqaalkan. Waan rajeynayaa dad badan oo hurda in hurdada uu ka kicin doono.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabba rabo inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, rabo inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa ku joogto manager Saadiya Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga joogo, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qeybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macni u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadiya Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Sacdiya Xirsi. Soo dhawow.
Aad iyo aad. Linkiga manager Sacdiya Xirsi aad kala xiriiri doontana commentiga ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa. Waad ku dhufanaysaa, waad la xiriiri, halka ayay kaa caawin doontaa hadduu Rabbi yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhowaada mar kale. Walaalayaal, sida aad la socotaan, Etoobiya way nagu soo xadgudubtay, col baan nahay, safaaradahan kala qaadanay. Intii ka dhacday sheekada waxay socotaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey magaalada Addis Ababa ee xarunta u ah dowladda Etoobiya. Haddaba war baan idinla wadaagi rabaa. Halkan waa airportka caalamiga ah ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Waxaa halkaa ku marxabeeyey oo ku soo dhoweeyey Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya. Axmed Shide waxa uu markii hore goobjoog ka ahaa heshiiskii Madaxweyne Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bishii January aan soo dhaafnay ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Goobjoog ayuu ka ahaa Axmed Shide. Maantana isla Axmed Shide ayaa loo soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo airportka ku qaabilay. Waa adinka arkayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidaa usoo gelbiyey wasiirkii maaliyadda oo ah gacanta midig ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa gacanta midig, bidix maaha, gacanta midig waay, ayaa soo dhoweeyey. Waa lasoo gelbiyey, waa arkaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad ayaa salaanta looga qaaday, salaan baa loo taagay, salaantiisa waa qaatay, halkiibuu ka soo degay. Aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Macnaha dee soo dhoweyn inama aan caadi ahayn oo runtii Xasan Sheekh Maxamuud ka farxisay ayaa loo soo dhoweeyey. Waa adinka arkay sawirada laga qaaday, qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu happy ugu yahay inuu halkaa ku soo dhoweeyo Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya, ahna gacanta midig ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Haddaba soo dhoweyntan markay dhacday, in badan oo ka mid ah madaxda sare iyo dadka siyaasiyiinta reer Etoobiya iyo qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay aaminsanaayeen sheekadu inay soo dhoweyntan sida Xasan Sheekh Maxamuud u faraxsan yahay shirka dhexdeedana ugu farxi doono. Laakiin taasu ma aysan dhicine, waxa ay noqotay weji kale iyo wax aan laga filanayn. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo jeedinayey khudbaddiisii, Etoobiya iyo siyaasiyiintii Soomaalida ahayd ee markii hore la yaabanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahayay, Xasan Sheekh Maxamuud ayadoo Etoobiya ay biyihii Soomaaliyeed ay ku soo xadgudubtay, sidee buu isagoo sidaa ugu faraxsan airportka uga digi karaa? Waxay ku noqotay weji kale, weji kale. Bal Xasan Sheekh Maxamuud aan isla dhegaysano, kadibna arrin kale ayaa idinla wadaagi rabaa.
Here I would like to emphasize the illegal MOU that the Democratic Republic of Ethiopia has signed with a regional state in Somalia by annexing parts of our country to Ethiopia. This is a beginning and it's an opening of a Pandora box in the stability of Africa. This is happening at a time when Somalia is succeeding and Somalia is becoming back its rightful position and defeating the terrorists that are threat to the region, to the continent, and the globe at large. We are not, and we don't want to refocus our attention to unnecessary conflict with our neighbor.
Therefore, it is the full responsibility of the African Union to stand clear stance on this issue. We, Somalia, we are here in front of this great August summit. Our country is threatened by the annexation of a part of it. It's not only the violation of the sovereignty and territorial integrity, it is the violation of African Union principle. It has been agreed in 1960, although Somalia has not endorsed it, that the African Union borders will remain as the colonial borders left.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud wax aanay Etoobiya filanayn, siyaasiyiintii markii hore ka soo horjeeday inuu Etoobiya aadana aanay filanayn ayuu halkii ka soo jeediyey. Haddaba arrintan Africa mar horeyba ka hadashay. Arrintan badda 20-ka kilomitir ah Africa mar hore ayay ka hadasho. Waxay tiri Etoobiya iyo Soomaaliya inta wada fadhiistaan ayagoo wada hadlaan. Waxaa marka dadka siyaasiyiinta ee Soomaalidu hadda sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale waxa ay leeyihiin waxa fiicneed oo habbooneed madaxweynuhu inuu wasiiro kale u diro meesha, maadaama safiirkii Soomaaliya ee Etoobiya u fadhiyey markii dhacdadana ay dhacday 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi wala Muuse muxuu wax kala tuura ay dhacday, waxaa la yidhi safiirkii Soomaaliya ee Etoobiya fadhiyey waa loo yeeray, haddana Etoobiya dib loogu celiyey. Xilligii la celiyey iyo sababta loo celiyey iyo heshiiska lagu celiyey iyo wadahadalka lagu celiyeyna waxba kama ogin bay leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Safiirkii Etoobiya ee Soomaaliya joogayna, maadaama hadallo qadaf ah uu markii hore Soomaaliya ka sheegay, dibna uu raaligelin ka bixiyey, wuu iska joogaa. Marka laba dal oo safaaradihii kala qaatay ma aha Soomaaliya iyo Etoobiya weli, maadaama safaaradihii weli ay kala joogaan, safiiradii loo soo kala diray halkaas, weli dhib weyn ma dhicine, sulux baa weli socda. Itoobiyana shirkan Midowga Afrika ee ka socda Addis Ababa wax arrin bad ah iyo wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo ma aanu kusoo qaadin. Abiy Axmed khudbadiisa caadiguu ka hadlay, focuska wuxuu ku saaray barnaamijkan Africa iyo horumarinkeeda iyo waxaas buu ka hadlay, wuuna ku gudba, wuxuuna yiri waa idin soo dhaweynaya. Haddaba marka waxa laga shaki qabaa oo laga cabsi qabaa baa laleeyahay, maadaama xurguftani ay aad iyo aad u ballaaratay, dad badan oo Soomaaliyeedna quluubtooda iyo qalbiyadooda ay taabatay, inba Abiy Axmed isagoo oo la kac iyo dandaasi kale oola jeedo inuu mar kale Muuse Biixi intuu u yeero uu yidhahdo: "Warbalkaale, Xasan Sheekh Maxamuud baa jooge, heshiiskii hordhaca ahaa oo wada gaarnay wejigiisii labaad aan u gudubnay." Abiy Axmed way ka suurtoodaa bay leeyihiin qaar ka mid a siyaasiyiinta. Soo waxa garatan maaha inuu Muuse Biixi u yeero uu yidhahdo: "Muuse kaale, bal heshiiska wejigiisii labaad aan gaarne," ayadoo Xasan Sheekh Maxamuudda meeshii uu fadhiyo. So marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay leeyihiin looma baahneen inuu xilligan tago, ee waxay ahayd inuu muujiyo in shirkaas sababta oga baaqday ay tahay cadaawad kaba dambeysoo Etoobiya ay gaarsiisay, inuu muujiyo bay ahayd baa laleeyahay. Laakiin aninka Cabdulaahi ahaan haddii su-aashaa la weydiiyo, waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu shirka tago wuu ku saxsanaa, waayo xaruntii dhammeed baaba ku taalla soo maha. Muxuu bishii hore u tegi waayey oo January u tegi waayey, oo markii heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen muxuu u tegi waayey hadduu dan kale ka leeyahy? Xasan Sheekh Maxamuudna hore uu sheego, wuxuu yidhi dhowr shir baa halkaa ka dhici doona, dhowrkaa shir ee meesha ka dhacaya inaan ka qayb galno Soomaaliya dan weyn baa ugu jirta, oo arrimo muhiim ah ayay noo tahay inaan macnaha waxa waaye shirkaa aan tagno. Maalintii uu tegayay Jubbaland ayuu sheegayay madaxweynuhu. Dadkii marka haddana waxaa dib loogu sii cambaareeyey madaxweynihii, oo waxaa laleeyahay muqaamkii madaxweynaha hoos baa loo dhigay, wasiir baa loo soo diray, wasiir baa maxay ahayd soo dhaweeyey, wasiir baa kan yeelay, wasiir baa kan yeelay. Madaxweynaha Hiil Walaal yaa soo dhaweeyey isagana? Madaxweynaha Hiil Walaal yaa soo dhaweeyey? Abiy ma soo dhaweyne, waxaa soo dhaweeyey isla Axmed Shide oo ah wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya. Soo dhaweynta wax weyn ma aha, muhiimaddu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu tagay muxuu ka yidhi baa dadka Soomaalida muhiim u ah. Dabcan khudbadiisana aad iyo aad bay dad badan oo Soomaaliyeed oo markii hore qalbiyan u niyad jabay kana niyad jabay tagiddii madaxweynuhu halkaa uu tegey ay qalbiga usoo nooleysay, waayo khudbad wuxuu ka soo jeediyey adag oo muujinaysa in arrintaas ay tahay lama taabtaan, Itoobiyana ay samaysay xadgudub ka dhan ah shuruucihii caalamiga ah ee u yaalay Dowladaha welina laakiin kama aysan jawaabin. Arrin kale waa idin xasuusinaya. Arrinta idin xasuusinaya waxa waaye, Etoobiya go-aankan waa sidii ay hoosta uga xariiqday 100 iyo jajabkaas milyan ee dadka ah inay bad u hesho. Waa go-aan ay hoosta ka xariiqday Etoobiya. Kalsoonina waxay ka haysataa Imaaraadka oo annaga noo ah adowlat Alimaaraat Alcarabiya Ashaqiiqa ay annaga noo tahay, laakiin Etoobiya kalsooni ay ka haysato Imaaraadka darteed go-aankii ay hoosta ka xariiqday weli waa ay ku taagan tahay, weliba way sii horumarinaysaayo. Dadaal waxay ugu jirtaa guddigan ay u saartay inay qiimeeyaan faa'iide iyo khasaare waxa dalka ugu jira, way sii dhiirigelinaysaa. Imaaraadkuna wuxuu leeyahay, annagii Soomaali waa isnaqaanaayo, DP walba markaan dhisaynay sidan baanu noogu kacsanaaye, Soomaalidu ayagaa degi doonay, isdeji, barnaamijkaagana iska wado. So marka kalsoonida halkaa uu ka qabo awgeed baa kalifaysa in maalinba maalinta ka dambeysa Etoobiya ay sii horumariso inay ka gungaadho 20-ka kilomitr ee Muuse Biixi heshiiska isafgaradka ee hordhaca ah ay kula yeesheen magaalada Addis Ababa. So shirku kow iyo laba ma joogo, shirka gebagabadiisa ayaa wax walba ku ogaan doonaa hadda. Laakiin xaaladdu sidaa weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo dhoweeyey, si diiran baa airboortka lagu soo dhoweeyey, salaantii calankaa loo taagay, calankii Soomaaliya airboortka ka dhex loolanaya, wasiirkii maaliyaddaa soo dhoweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud asagoo qoslaya oo faraxsan buu airboortka ka soo baxay. Wixii soo kordha barnaamijyada kale ayaan ku wada wadaagi doonaaye. Waxaad simaanka ku haysaan oo aad ogaataan 100 iyo jarjarka Itoobiyaanka ah in Abiy Axmed uu bad u helo in go-aanka hoosta uu ka xariiqay. Aad baa u mahadsantihiin. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.